Golaha Aqalka Sare. Ujeedda warbixinta akhrinta labaad ee hindise sharciyeedka tayadhowrka Soomaaliyeed. Marxaladda uu soo maray hindise sharciyeedka. Hindise sharciyeedkan shirkadaha wuxuu soo gaaray Golaha Aqalka Sare 21-kii Janaayo 2020-kii, iyadoo la mariyey akhrintiisii koowaad 29-kii January 2020-ka. Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ayaa 30-kii Janaayo 2020-kii si rasmi ah hindise sharciyeedka ugu soo gudbiyey Guddiga Dhaqaalaha, Maaliyadda, Ganacsiga, Warshadaha, Isgaarsiinta iyo Dalxiiska ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya si waafaqsan qodobka 45aad faqradda koowaad ee xeeroosaadka aqalka, isagoo faray guddiga inay uga howlgalaan hindise sharciyeedka sida ugu dhaqsiyaha badan, islamarkaana marsiiyaan habraaca shuruucda ee golaha. 11-kii bishii labaad ee 2020-kii, bishii koowaad ee guddigu wuxuu qodob qodob u akhriyey, waa 11-kii bishii labaad, sorry, ee 2020-kii, guddigu wuxuu qodob qodob u akhriyey islamarkaana ka dooday soona gabagabeeyey wax ka beddelka qodobada hindise sharciyeedka. Wax ka beddelka hindise sharciyeedka, guddigu wuxuu isla qaatay in qabyo qoraalka hindise sharciyeedka shirkadaha uu u baahan yahay wax ka beddel, isagoo sameeyey wax ka beddelada soo socda. 1, qodobka labaad ee ka hadlaya ujeedada sharciga waxaa lagu soo kordhiyey da sida da'ya. Sidoo kale isla qodobka xarafkiisa ta oraahda habraaca waxaa lagu bedelay hago. Sidoo kale isla qodobkan xarafkiisa ta waxaa lagu soo kordhiyey ga-ya. Sidoo kale isla qodobkan xarafka kha ereyga badeecadaha waxaa lagu bedelay badeecadda. Qodobka shanaad ee ka hadlaya dhismaha Hay'adda Tayadhowrka Soomaaliyeed, faqradda koowaad waxaa laga saaray a. Sidoo kale isla faqradan oraahda Dastuurka Federaalka Soomaaliya waxaa lagu bedelay dastuurka kumeelgaarka, maadaama dastuurka qaranka uu yahay kumeelgaar. Qodobka lixaad ee ka hadlaya xarunta hay'adda waxaa lagu soo kordhiyey ereyga dowladda. Qodobka 10aad ee ka hadlaya qaab dhismeedka hay'adda iyo muddada xilhaynta golaha hay'adda, faqradda koowaad waxaa lagu soo kordhiyey ugu yaraan saddex ka mid ah inay yihiin haween. Sidoo kale isla faqradan xarafka e waxaa lagu soo kordhiyey oo aqoon u leh shaqada hay'adda uu ku matalayo, maadaama ay ka kala imaanayaan xubnahan wasaaradaha qaarkood, wasaarad walba inay soo gudbiso qof ku matalayo aqoonta wasaaraddaas shaqadeediina leh. Waxaa kaloo iyadana lagu soo daray kuwaas. Sidoo kale isla qodobkan faqradda saddexaad waxaa laga saaray waa oo laba jeer kusoo noqotay. Qodobka 11aad ee ka hadlaya shuruudaha xubinnimada golaha, faqradda koowaad waxaa lagu soo kordhiyey ay tahay. Sharcigu siduu u qornaa marka hore waxay ahayd shuruudaha uu yahay keliya, marka waxaan ka dhignay in ay labadaba imaan karaan oo ay tahay aan kusoo darnay. Sidoo kale isla qodobkan faqradiisa labaad waxaa lagu soo kordhiyey da-deeda. Sidoo kale isla faqradan da-da xubnaha golaha oo ahayd ugu yaraan 25 sano waxaan ka dhignay 30 sano. Sidoo kale isla qodobkan faqradiisa saddexaad waxaa lagu soo kordhiyey haysato. Sidoo kale faqradda afaraad waxaa lagu soo kordhiyey leedahay. Sidoo kale isla faqradan khibradda shaqo ee xubnaha golaha oo ahayd 3 sano waxaa laga dhigay 5 sano. Sidoo kale isla qodobkan faqradiisa shanaad waxaa lagu soo kordhiyey i. Sidoo kale isla qodobkan faqradiisa lixaad ereyga helin waxaa lagu bedelay xukumin, haddii aysan maxkamad ay dembi ku helin ahayd haddaysan xukumin. Qodobka 17aad ee ka hadlaya kulamada golaha hay'adda, ereyga guddiga waxaa lagu bedelay golaha. Sidoo kale isla qodobka faqradda afaraad waxaa laga saaray oraahda ka hor muddo oo laba jeer soo noqnoqotay. Qodobka 18aad ee ka hadlaya gunnada xubnaha golaha, faqradda koowaad.
Waxaa lagu soo kordhiyey oraahda afka qalaad ee ah part-time. Qodobka 20aad ee ka hadlaya wada shaqeynta hay'adda iyo wasaaradda, tirsiga faqradiisa ee ahayd ba iyo ta waxaa lagu bedelay 1 iyo 2. Sidoo kale isla qodobka faqradiisa labaad waxaa lagu soo kordhiyey ereyga iyo. Cinwaanka qodobka 22aad ee ahaa guddiyo farsamo, guddiyada farsamada, guddiyo farsamada waxaa lagu bedelay guddiyo farsamo. Cinwaanka qodobka 24aad ee ahaa codsiga xogaha waxaa lagu bedelay codsiga iyo ilaalinta xogaha. Qodobka 26aad ee ka hadlaya halbeegyada tayadhowrka ee si kumeel gaar ah loogu shaqeynayo waxaa lagu soo kordhiyey oraahda shareecada Islaamka. Qodobka 34aad waxaa lagu kordhiyey faqrad cusub oo tilmaamaysa shuruudaha baarayaasha oo ka maqneyd marka hore. Qodobka 43aad ee ka hadlaya fasiraadda sharciga waxaa lagu soo kordhiyey ereyga aan. Soo jeedin iyo codsi. Mudane guddoomiye, sanatarada sharafta leh, waxaa guddiga u ah in uu usoo gudbiyo Golaha Guud ee Aqalka Sare nuqulka kama dambaysta ah hindise sharciyeedka jaangooynta iyo tayadhowrka Soomaaliyeed ee uu kasoo shaqeeyay guddigu. Gabagabadii, guddigu wuxuu usoo jeedinayaa kana codsanayaa golaha sharafta badan in wax ka beddelka hindise sharciyeedka ee kor ku xusan loo aqbalo sida uu yahay, islamarkaana uu gundhig u noqdo dooda golaha. Waxaana soo dhaweynayaa talooyinka wanaagsan ee sanatarada sharafta leh. Mahadsanidin.